أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
Dib u noqonaya ya hadda markuu caadi ya kule ku talagalka Cabdillah waaalihi wasaxbihi wman waalaah. Yaqulu limaam albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu istiqbaali limaam. Wuxuu baabu yahay imaamku inuu qaabilo annaasa dadka fii khudbati alciid, khudbadda ciidda inuu qaabilo markuu u khudbadaynayo. Qaala Abu Saciid Alkhudri waxa uu ihi: qaama nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa istaagay, muqaabila annaas, dadka hortooda ayuu istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana sida asalku yahay haddii dad loo khudbadaynayo, dadkii loo khudbadaynaya in la wajaho oo hortooda la qaabilo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi qaala xadaana Muxamed bnu Talxa bni Musarif Alkuufi can Zubayd bn Alxaarith Alyami can Ashacbiy Camr bni Sharaxiil Alshacbi Alkuufi can Ilbaraa'i bni Caazib. Sanadkuna waa musalsal bilkuufiyiin wey, waxaan saxaabiga ka ahayn. Qaala waxa uhi: kharaja nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa baxay yowma adxa, maalin adxaa ama ciid ladxaa ayuu baxay, ila albaqiic, meesha Baqiic la yidhaahda ayuu u baxay. Fasallaa, waa tukaday, rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam oo salaadii ciidda ah. Uma aqbala calayna, waa soo qaabilay dushayada, biwajhihi, wejigiisa ayuu nagu soo qaabilay. Wa qaala waxa uhi: ina awala nusukina, cibaadadayada ugu horaysa, fii yowmina, maalintayadan, haadaatana, an nabda'a, waa inaanu ku bilowna, bisalaati, salaad, uma narjica, kadibna aanu laabanno, fananxara, gowracii aanu samayno. Faman facala dalika, sidaa kii sameeya, faqad waafaqa, waa waafaqay, sunnatana, sunnadayda ayuu waafaqay. Waman dabaxa, kii gowracay, qabla dalika, salaada horteed, fainamaa huwa, in kalaba maahe gowracaasi, shayun shay weeye, cajalahu, uu u dadejiyey, liahlihi, ehelkiisa. Laysa, ma ahanin, min annusuk, udxiyada xaggeeda ma ahaanin, fii shayin shayna, yacni udxiy ahaan uga gudi mayso. Faqaama, waa istaagay, rajulu, nin baa istaagay. Faqaala waxa uhi: yaa rasuul Allah, inii dabaxtu, anigu gowrac baan sameeyey, wa cindii, agtayda waxaa ah, jadacatun, ceesaan baa agtayda ah, khayrun, ka wanaagsan, min musinatin, waxa weeye neef laba jira ka qiimo badan. Qaala waxa uhi nabigu: idbaxaa, gowrac, walaa tafi, u oofin mayso oo u gudi mayso, can axadin, axad oo bacdaka, adiga kaa dambeeya. Maxalu shaahidku waxa uu yahay xadiidka in badan buu Imaam Albukhaari isagoo marba masale ka qaadanaya inoo soo celceliyey, dibna waa inoogu keeni doonaa. Hadda wuxuu u keenay lafdiga ah uma aqbala calayna biwajhih. Nabigu markuu salaadii ciidda tukaday ee uu doonaya inuu khudbadeeyo, annaga ayuuna soo qaabilay, wejigiisana soo qaabilsiiyey. Inta loo baabaysanayaana waa intaas. Imaamku ama ciid ha noqoto ama jumco ha noqoto ama kelmad ha u jeedinayo, dadka hadduu la hadlayo inuu wejiga siiyo oo uu qaabilo waa mid la jideeyey wey. Maslaxana waa ku qumaysaa oo dadku hadalkaaga ayay fahmayaan oo weelaynayaan haddii xaggooda lasoo qaabilayo. Baabu alcalam alladii bilmusalla, wuxuu baab u yahay calankii, alladii calankaasoo bilmusalla, garoonkii ciidda lagu tukanaya ka taagnaa. Yacni waa lagu calaamadiyey calan ama shay taaganoo mansuuba ayaa garoonkii iyo bannaankii laga taagay si loogu calaamadiyo meeshaas inay musallihii tahay.
Waana xiliyadii dambe. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad wa ibni Musarhad Albasri qaala xadaana Yaxya wa ibni Saciid Alqaطaan Alaxwal can Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Althawri Alkuufi qaala xadaanii Cabduraxmaan ibnu Caabis Alkuufi qaala waxa uhi: samictu bna Cabaas, Cabdilaahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma, qiila lahu, Ibnu Cabaas waxaa lagu yidhi: ashahidta, ma xaadirta, alciida, ciid, maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa, yacni salaad ciid ma kala qayb gasha? Qaala nacam, haa buu yidhi. Walowlaa makaani, haddii booskayga aan la heli lahayn, min asigari, yaraanta ah, maa shahidtuhu, kamaan qayb galeen. Xataa ataa, ilaa uu ka yimi nabigu alcalama, calankii, alladii kaasoo cinda daari Kaiir bni Salt, ninka Kaiir bni Salt la yidhaahdo daartiisa agtiisa ahaatay. Horaynu usoo tilmaanay nin taabiciya ayuu ahaa, saxaabi ma ahayn. Meeshanina waxaa la dhisay nebiga dabadii. Marka xilli dambe oo dhulkii uu isbedelay ayaa ninkaasi meeshii wax ka dhistay, meeshii la tilmaamayay, yacni meeshii calanka laga taagay musallaha ka midka ahayd ee xagga hore qiblada ku taalay, meeshaasuu ninkaasi berigii dambe degay, oo ilaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jirin. Fasallaa, waa tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, uma khaaba, waa khudbaday, uma ata nisaa, kadibna dumarka ayuu u yimi, walxaal macahu Bilaalun, iyadoo Bilaal uu la socdo. Fawacadahunna, waa waaniyey, wadakarahunna, waa xasuusiyey Alle subxaanahu wa tacaala, waa isla waanadii. Wa amarahunna, wuxuu amray bisadaqa, sadaqadii inay bixiyaan. Nusuusta inta badan axaadiista Bukhaariga inoogu imanaysa waxaa aada ugu badan sadaqa in loo isticmaalo zakada, in sadaqada loo isticmaalo. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa sadaqadii sunna ahayd baa looga jeedaa. Fara'aytuhunna, waxaan arkay, yuhwiina, iyagoo kula hoobanaya, biaydiihina, qacmahooda, yaqdifnahu, iyagoo ku tuuraya, fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiis. Waa maradiisii oo uu kala bixiyey si ay ugu daadiyaan waxa ay bixinayaan. Uma inalaqa, waa baxay, huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo wa Bilaalun Bilaal, ilaa beytihi, gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa loo dhaqaaqay. Imaam Albukhaari wuxuu halkan u baabaysanayaa xadiidkii tilmaamayey calaamadii loo sameeyey musallaha, si dhulalka kale, waa dhul bannaan oo aan dhisnayn, si dhulalka kale looga calaamadiyo ayaa calamka looga sameeyey. Haddana dee saynu ogsoonnahay, meelaha lagu tukanayo waa meelo laysla garanaya wey. Maxalushaahidku waa lafdigaas xataa ata alcalam, yacni wuxuu ku tilmaamayay Ibnu Cabaas meeshii nabigu calayhi salaatu wasalaam istaagay ee uu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa xilligii dambe laga dhisay daaru Kaiir bni Salt ninka la yidhaahdo. Baabu mawcidati limaam, wuxuu baabu yahay imaamka waanadiisa, annisaaa, dumarka uu waaninaya, yowma alciidi, maalinta ciid. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaanii Isxaaq ibnu Ibrahim ibni Nasr Asacdi Albukhaari qaala waxa uhi: xadaana Cabdurazaaq ibni Hamaam Asancaani Alximyari qaala xadaana bnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz ibni Jurayj Almaki Alumawi qaala ahbaranii Caطaa ibn Abi Rabaax Almaki can Jaabir bni Cabdillaah ibni Xaraam Alansaari qaala waxa uhi: samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo leh, yani Cataa baa leh, waxaan maqlay Jaabir oo leh: qaama nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa istaagay, yowma alfitri, maalintii ciidulfitriga, fasallaa, waa tukaday salaadii ciidda. Fabada'a, waa bilaabay, bisalaati, salaadii buu ku bilaabay. Uma khaaba, kadibna nabigu waa khudbadeeyey. Falama faraqa, goortii uu khudbadda dhammeeyey, nazala, waa soo degay.
Faataa, waa u yimi, annisaa, dumarka ayuu u yimi. Fadakarahunna, Ilaahay buu xasuusiyey. Walxaal huwa yatawakau, isagoo cuskanaya nabigu, calaa yadi Bilaal, Bilaal qacantiisa isagoo cuskanaya. Wa Bilaalun, Bilaalna, baasitun uu yahay mid fidiyey thawbahu, maradiis. Yulqi, waa ku tuurayay, fiihi, marada gudaheeda, annisaau, dumarku, asadaqata, sadaqada ayay ku tuurayeen. Qultu, waxaan ku idhi, waa Ibni Jurayj, licataa ibni Abi Rabaax waxaan ku idhi: zakaata yowmi lfitr, ma zakadii zakaatulfidriga ayay bixinayeen? Qaala, waxa uu ihi Cataa: laa, maya, walaakin sadaqatan, hase yeeshee waa sadaqo ayay la baxayeen, yatasadaqna, sadaqadaasoo ay ku sadaqadaysanayaan, xiinaidin, xilligaas ama maalinkaas. Tulqii, waa tuuraysi haweenaydu, oo jinsi looga jeedo, mid cayiman aan looga jeedin. Tulqii, waa tuuraysay gabadhu, fatkhaha, kaatunnadeeda waaweyn ayay tuuraysay. Wa yulqiina, wayna tuurayeen, oo looga jeedo jamaacadooda looga jeedo. Ka horena waa jinsi, ka dambana jamciba si toosa loo sheega, waa isku macno weeye. Alfatakh waxa weeye waa kaatunada waaweyn weeye, alkhawaatim alkibaar ayaa la yidhaha, sida inoo soo socoto. Qultu, waxaan idhi haddaan Ibnu Jurayj ahay: atura, miyaad arkaysaa, xaqan, xaq inay tahay, cala alimaami, imaamka dushiisa, daalika, arrinkaasi inuu xaq ku yahay, wayudakiruhunna, iyo inuu waaniyo, yacni dumarka inta uu u yimaado loo khudbadeeyo oo la waaniya, xaq imaamka ma ku tahay? Qaala, waxau ihi: inahu la xaqun calayhim, a'immada dushooda xaq lagu leeyahay wey, dumarku ku leeyihiin. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday oo laa yafcaluunahu, aanay u samaynayn? Yacni waa inay sameeyaan oo dumarkana loogu talagalaa khudbadooda iyo wixii khuseeya axwaashooda khuseeya. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara dumarka inuu u danaynayey. Welibana axaadiidta qaar waxay tilmaamaysaa inay qaar ka codsadeen halabanaa codsigaa u gudbiyeen. Doona nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa salaadii ciidda markuu raggii u khudbadeeyey ama jamaca u khudbadeeyey, wuxuu si gaara ugu tegay dumarka nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku booriyey sadaqada si ay naarta iskaga ilaaliyaan. Khudbadiisana waxaa ka mid ahayd: uriitukuna akara ahli nnaar, waxaa la i tusay ahlu naarka inaa ugu badan tihiin, tukirna allacna wa takfurna alcashiir. Laba sababood awgood raggu waxay idin siiyaan idin qabaa waa dafirtaan, lacnada iyo aflagaadadana waa badisaan. Sidaasuu nabigu ugu guubaabiya sadaqada inay badsadaan. Idan waxaa kaloo soo gudagelaya macaahidii iyo jaamicaadkii iyo madaaristii iyo goobihii waxbarashada in waxa weeye dumarka la daneeyo oo wax la baro ayaa waxa weeye muhima, waayo waa nisfu lmujtamac, bulshada bar bay ka yihiin, khaasatan ummahaadka iyo hooyooyinka oo inta badan dayacan. Dhallinyarada wax loo dhigaa iyo markay waxbarashada ku dadaalayaan baa la daba socdaa, laakiin xaasaska iyo hooyooyinkana iyaga laftooda in lagu dadaalo, manfacadu ubadkana waa usoo noqonaysaa, ninka qaba laftooduna laftiisana waa usoo noqonaysa. Wa qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj waxa uu yidhi: waahbaranii, waa ii warama, Alxasan bnu Muslim ibni Yanaaq can Taawuus can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala, waxa uhi: shahidtu, waan soo xaadira, alfitra, ciidulfitrigii baan ka soo qayb galay, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciisa, iyo wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cumaan radia allahu canhum, yusalluunaha, salaada ciidda waa tukanayeen, qabla alkhudbati, khudbadda horteed bay tukanayeen. Uma yukhtabu, waa la khudbadaynaya, bacdu, intaa dabadeed. Horaynu usoo tilmaannay yusalluunaha qabla alkhudba, culimmada qaar inay ka qaateen ciideynku ama salaat lciidayn hal khudbo inay leedahay, hal khudbo inay leedahay. Laakiin sida jumhuurtu ay u badan yihiin waxay idhahdeen laba khudbay leedahay, iyagoo ka qiyaas qaadanaya Waxa weeye salaada jumce iyadoo looga qiyaas qaadanayo. Axaadiisna waa ku timi nabigu laba khudbadood oo dhexdooda uu fadhiisanayo ciideynka inuu khudbadaynayay, laakiin waa daciif oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Uma yukhtabu, waa la khudbadaynaya, bacdu, intaa dabadeed. Kharaja nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa soo baxay, kaannii anduru ilayh, waxaad moodaa xaggiisa inaan eegayo, xiina yujallisu, xilliga uu ku fadhiisinayo saxaabada, biyadihi, qacantiisa. Yacni wuxuu ku lahaa makaanakum, halkiina fadhiya. Wuxuuna doonayay nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga dumarka inuu aado. Waxaan eegayay xilliga qacanta uu ku tilmaamaya saxaabada uu fadhiisinayay. Uma aqbala, nabigu waa qaabilay, yashuquhum, isagoo dhex jeexaya oo sufuufta dhex maraya, xataa jaaa, ilaa uu ka soo gaadhay, annisaaa, dumarka, macahu, xaal uu maciisa yahay, Bilaalun, Bilaal uu maciisa yahay. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: yaa ayuha nabiy, nebiyahow, idaa jaaaka, haddii ay kuu yimaadaan, almuminaatu, muminaatku haddii ay kuu yimaadaan, yubaayicnaka, iyagoo kula baayactamaya. Alaaya. Uma qaala, waxa uu nabigu wuxuu kula baayactamay ama ugu khudbadeeyey ee aayaddaas baycada dumarka lagu tilmaamay wixii lagu sheegay, yani waxay ka mid ahayd waxyaabaha loogu khudbadeeyey. Uma qaala, wuxuu uhi nabigu xiina faraqa minha, marka uu ka dhammaaday aayaddaas: antunna, idinku ma tihin, calaa dalika, arrinkaas, yacni ma qaadateen baycadaas oo ma igula ballamaysaan? Qaalat, waxay tidhi, imra'atun, haweeney, waaxidatun, keliah oo minhunna, yaga ka mida. Lam yujibhu, uma jawaabin, hayruha, iyada midaan ahayni uma jawaabin. Nacam, haa, ayay ku jawaabtay. Laa yadri, garan maayo, Xasanun, ninka Xasan la yidhaahdaa, waa Xasan bnu Muslim ibni Yanaaq oo xadiidka Taawuus ka warinaya. Xasan garan maayo man hiya, gabadhaasi cidda ay tahay. Nusakhda qaar waxaa ku yimi Saxiixu Muslimka laa yadri xiinaidin, garan maayo xilligaas, ama laa yudra, la garan maayo, xiinaidin, xilligaas, man hiya, cidda ay tahay. Laakiin xiinaidin iyo Xasan qoraal ahaan way isu dhowdahay. Sidaa awgeed sawaabku waa in la yidhaahda Xasan wey, xiinaidinna waa tasxiif, waa tasxiif, waayo xilliga xarakada lama aqoon. Marka kelmadda qoraalkeedu hadduu isu ekaado, waa laga yaaba si kale in loogu dhawaaqo. Xaafid Ibnu Xajar waxa uu i sida maskaxdeeda ku soo noqnoqonaysa gabadhaasi waa inay tahay Asmaa binti Yaziid ibni Sakan, khaiibat nisa, yacni gabadh ku caanbaxday marka ay golayaasha la joogo dumarka inay u hadasho, afhayeenka dumarka, khaiibat nisa baa la yidhaahdaa, Asmaa binti Yaziid ibni Sakan. Yani wuxuu leeya waxaan u badinaya waayo goobo badan bay dhacday tii lahayd halabana calayka arijaal fajcal lana min nafsika yowman. Waa taas wey gabadhii nabiga la xisaabtamaysa ee dumarka intay ka dhex kacday tidhi raggaad u badatay maalin noo yeel haddaanu dumarka nahay. Taa inay tahay baan u malaynayaa buuri. Waa Asmaa binti Yaziid. Qaala waxau ihi fatasadaqna, waa sadaqadaysteen. Fabasata, waa fidiyey, Bilaalun, Bilaal, thawbahu, maradiisa ayuu fidiyey. Uma qaala, waxau ihi halumma, waxa weeye xaggayga, yacni keena, tacaalow, lakunna, waxaa idiin sugnaaday, fidaau abii wa ummii, furashada aabbahay iyo hooyaday aan idinku furanayo, yani waxaan idinku furanaya aabbahay iyo hooyaday. Fayulqiina, waa tuurayeen, alfatakha, kaatunnadii waaweynaa, iyo wlkhawaatiima, kaatunnadii, fii thawbi Bilaalin, marada Bilaal bay ku tuurayeen. Qaala Cabdurazaaq waxa uu yihi alfatakh waa alkhawaatiimu alcidaam, waa kaatunnada waaweyn. Kaanat, waa ahayd, fi ljaahiliya, xilligii jaahiliga kuwa la isticmaalo. Xadiidkanina xadiidkii horuu xoojinaya oo wuxuu tilmaamaya xadiidu Cabdilaahi bni Cabaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadii ciidda khudbadeeyey si gaara inuu dumarkiina ugu khudbadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, danayn uu danaynayo iyo jacayl uu la jecel yahay wacdiga iyo waanada iyo khayrka qaybtooda inay ka helaan.
Baabun, wuxuu baab u yahay ida lam yakun laha, haddii gabadhii aanu u sugnaanin, jilbaabun, jilbaab haddii aanu u sugnaanin, fi lciidi, maalinta ciidda, yani waxay xidhata hadday weydo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abu Macmar wa Cabdilaahi bni Camr Almuqcad Alminqari qala xadaana Cabdulwaarith wa ibni Saciid Al-Canbari Albasri qala waxa uhi xadaana Ayub ibni Abi Tamiima Alsakhtiyaani can Xafsata binti Siriin qaalat: kunaa waxaanu ahayn namnacu kuwa u diida jawaariina, hablaha yaga, an yakhrujna, inay baxaan, yowma alciidi, maalinta ciideed, yani salaada ciidda inay u baxaan. Fajaa'at, waa timi, imra'atun, haweenay baa timi, fanazalat, waxay soo degtay qasra Bani Khalaf, waxa weeye Alxa ibni Cabdilaahi bni Khalaf ee qasarkoodii, faamligaas ama qoyskaas qasarkii ay lahaayeen, wuxuuna ku yaalay magaalada Basra, yani guri laysla yaqaanu ahaa. Faataytuha, waan u imi gabadhaas, faxadatu, waxaan u sheegay ana zawja ukhtiha, dumaashigeed, hazaa inuu la duulay, yani ninka walaasheed qabaa, hazaa inuu la duulay maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam casharata ghaswa, 12 duulaan ama dagaal. Fa kaanat, waa ahayd, ukhtuha, walaasheed, macahu, nabiga maciis, ama macahu, ninkeeda maciis, waayo labaduba waa wada socdeen. Waxay sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ninkeedu intaa la baxay, iyaduna intaa inay la socotay. Macahu, maciisa ayay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam fii sitti ghazawaatin, lix duulaan. Faqaalat, waxay tidhi: fakunnaa, waxaanu ahayn, naquumu, kuwa baxnaaneeyo isu taaga, cala almarda, kuwa xanuunsanaya ayaanu danahooda isu taagaynay, wanudaawi, waanu daweynaynay, alkalma, kuwa dhaawacana waanu daweynaynay. Waa haddii loo baahdo ama waxay u soo dhowaynayeen biyaha iyo dawooyinka iyo geedaha iyo wixii la mida ayay u soo dhowaynayeen. Hadday xaajadu keensatana waxa weeye way daweynayeen. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, calaa ixdaana, midkaayo miyuu yahay ba'sun, wax dhiba, ida lam yakun laha, haddii aanu u sugnaanin, jilbaabun, wax jilbaaba, anlaa takhruja, inaanay salaada ciidda u soo bixin? Yacni haddii ay weydo waxay ku labisato salaada ciidda, ma ka baaqanaysa, ma iska joogaysaa? Faqaala, wuxuu uhi nabigu: litulbisha, ha u xidho, saaxibatuha, saaxiibadeed, min jilbaabiha, jilbaabkeeda, yani kay iyadu ku baxaysa mooyaane kuwa kale dheeraadka ah ha ammaanaysiiso oo ha u xidho. Falyashhadna, ha ka soo qayb galaan, alkhayra, wanaagga, iyo wa dacwat almuminiin, muminiinta ducadu ay ducaysanayaan. Halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Tii bilaa xijaabka ahayd haddii la yidhi xijaab soo ammaanayso, tii xijaabka haysatayna waa min baabi awla, waa uga sii mudan tahay. Qaalat Xafsatu, waxay tidhi: falamaa qadimat, xilligii ay timi Ummu Caiya, waa Nusayba binti Kacb, ataytuha, iyadana waan u imi, fasa'altuha, waan weydiiyey. Gabadhii hore aynu soo maraynay ee tidhi ana zawja ukhtiha, ninka waxa weeye walaasheed qaba, waxa walaashaa lagu sheegay oo lagu macneeyey inay tahay waxa weeye Ummu Caiya inay tahay ayaa lagu macneeyey. Marka haddii sidaa lagu socdo, marka xadiidka waxaa u sheegay Ummu Caiya walaasheed ayay Xafsi ka waraysay. Ummu Caiya walaasheed ayay xadiidka ka qaadatay iyadoo ka warinaysa can Ummi Caiya. Faxadaatha ukhtuha watale. Markii dambe Ummu Caiya ay timin, ay ogaatay walaasheed inay tahay, toos bay ugu timi, xadiidkii bay weydiisay. Waa sanadka caaliga in la daneeyo, yacni shiikhaad masale ka qaadatay, shiikhaasina uu shiikh kale ka qaatay, shiikhii uu ka sii qaatay haddaad hesho inaad waxa weeye shiikhaa weydiiso waa wax wanaagsan weeye. Sanadka caaliga in la daneeyo. Wa alabu lculuwi sunnatun canman salaf bay culimmadu yidhaahdeen. Culuwiga in la dalbaa waa sunno laga soo gaadhay dadkii hore.
Walabu lculuwi sunnat waman yufadil nuzuula canhu ma fatan. In la dalbo culuwiga waa sunna weeye. In lagu kaaftoomo kii hooseeyey waxa weeye cidda ku kaaftoontaana waxba ma fahmin, yani sirta iyo waxa meesha ku sugan. Oo hadda inay ka wariso Xafsa xadiidka, inay ka qaadato can ukhti Ummi Caiya, can Ummi Caiya, sidaa haddii ay u wariso waxaa ka dhow ka caalisan inay si toosa xadiidka uga wariso can Ummi Caiya. Laakiin khilaaf baa ku jira taa hore inay tahay zawju ukhtiha, inay Ummi Caiya tahay iyo inay mid kale tahay, khilaaf baa ku jira, laakiin waa loo badinaya Ummi Caiya inay tahay. Falama qadimat, xilligii ay timi Ummu Caiya Basra ay timi, ataytuha, waan u imi, fasa'altuha, waan weydiiyey, asamicti, miyaad maqashay, kada wa kada, waxa weeye xadiidka noocaas iyo noocaas. Qaalat, waxay tidhi, nacam, ha, waan maqlay. Biabi, ay afdiihi, waxaan ku furanayaa nabiga, biabi, aabbahay. Biabi waa mutacaliq bificlin maxduuf, ay afdiihi biabi. Waqalama waxa yar dakarat nabiya sal allahu alayhi wasalam, inta ay nabiga sheegtay, ilaa qaalat, waxay odhanaysay, biabi, aabbahay baan ku furanaya, ayay caado u lahayd Ummu Caiya. Qaala, waxau ihi nabigu, liyakhruj, ha soo baxaan, alcawaatiqu, gabdhihii gaashaantiga ahaa, dawaat lkhuduur, guryaha u saaxiibka ahaa ee guryaha lagu ilaalinayay. Aw ama qaala, waxau ihi, alcawaatiqu ha soo baxaan iyo wadawaat lkhuduur, kuwii guryaha u saaxiibka ahaa. Waana cadfu shay cala nafsihi, wax farqi uma dhexeeyo. Ama cadfu bayaan iyo bedel baa laysaga dhigi, ama waa laysku cadfi, laakiin waa cadfu shay calayh, shayga laftiisa in lagu cadfo. Shaka, waa shakiyey, Ayuubu, Ayuub baa shakiyey. Wlxuyadu ayaa soo baxaya, alcawaatiqu baa lagu cadfaya, ay liyakhruj, ha soo baxaan, alxuyadu, kuwii caadada lahaana ha soo baxaan. Wayactazilu, waa ka fogaanaya, alxuyadu, kuwii caadada lahaa, almusalla, goobta lagu tukanayo ayay ka fogaanayaan. Waliyashhadna, ha ka soo qayb galaan, alkhayra, wanaagga, iyo wa dacwat almuminiin, muminiinta baryadooda ha ka soo qayb galaan. Qaalat, waxay tidhi, faqultu laha, waxaan ku idhi, alxuyadu ma kuwii caadada lahaa? Qaalat, waxay tidhi, nacam, haa. Alaysa alxaa'idu, xaa'idadu miyaanay ahayn, tashhadu, mid soo xaadiraysa, Carafaat, meesha Carafa la yidhaahdo, wa tashhadu kada wa tashhadu kada, goobahaasoo dhan miyaanay ka soo qaybgalayn? Yacni waxaynu haynaa goobo cibaado oo kale oo gabadha caadadale aan loo diidayn. Marka hala yaabin bay leedahay gabadh caadale inay salaada ciidda ka soo qayb gasho, laakiin goobta lagu tukanayo salaada ayay ka fogaanaysa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa salaada ciidda in loo soo baxaa inay tahay mutacayin, xaalkeeda in la adkeeyey. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii bilaa jilbaabka ahayd haddii laga gaadhsiiyey soo ammaanayso, tii caadada lahayd ee aan tukanayna la yidhi ha soo baxdo, kasoo qaybgalka laga soo qaybgalaya inuu yahay mid la adkeeyey ayaynu ka qaadanaynaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen salaada ciidda in loo soo baxaa waa waajib, waa waajib in loo soo baxaa. Qaar waxay yidhahdeen waa fardu kifaaya, oo ummadday si guud waajib ugu tahay inay cidi salaada oogto, laakiin cid walba kuma waajibin. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan oo loo badan yahay inay tahay sunno la adkeeyey, sunnatun mu'akada inay tahay baa loo badan yahay. Baabu ictizaali lxuyadi lmusalla, wuxuu baab u yahay ictizaali lxuyad, kuwii caadada lahaa inay fogaanayaan, almusalla, garoonka inay ka fogaanayaan. Waa arkaysaan Imaam Albukhaari xadiiuu in badan inugu soo celceliyey ayuu intaasoo mas'alo oo xadiidka laga qaadanayo ayuu marba masale inoo keenaya. Waa masaladii hadda inagu soo noqnoqonaysay, wayactazilu lxuyadu lmusalla, xadiikuna waa xadiikii. Qaala, waxa uri Bukhaari, xadaana Muxamed bnu lmuhanna, waa Azami Alcanazi, waa shiikhaynu shalay sheegaynay, sallaa rasuulu llahi ilaa Canaza, waa ninkii ku wahmiyey wey.
Asxaabu sitahana sheekh buu ahaa. Qaala waxa uhi: xadaana bnu Abi Cadiy, wa Muxamed bnu Ibrahim bni Abi Cadiy, can ibni Cawn, Cabdilaahi bni Cawn Albasri, can Muxamed wa ibni Siriin. Qaala waxa uu yidhi: qaalat Umu Caiya: umirnaa, waxaa nala amray, an nukhrija, inaanu soo saarno, an nakhruja, inaanu soo baxno oo salaada ciidda u soo baxno, fanukhrija, aanu soo saarno, alxuyada, kuwii caadada lahaa, iyo walcawaatiqa, gabdhihii qaangaadhay ee gaashantiga ahaa, iyo wadawaati alkhuduur, kuwii guryaha u saaxiibka ahaa. Qaala bnu Cawn waxa uu yidhi, aw ama waxa uu yidhi alcawaatiqa dawaati alkhuduur, alcawaatiqa oo dawaati alkhuduur ah. Faama alxuyadu, kuwii caadada lahaa miyaa, fayashhadna, waa soo xaadirayaan, jamaacata almuslimiin, muslimiinta kulankooday ka soo qaybgalayaan oo goobjoog ka noqonayaan, iyo wa dacwatahum, alla barigooda. Wayactazilna, waa ka fogaanayaan, musallaahum, goobta ay ku tukanayaan dadkii tukanayay waa ka fogaanayaan. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya gabadhii caadada lahayd inay ka fogaanayso meeshii lagu tukanayay, oo bimacnaa sufuuftii, maadaamaanay tukanayn, sufuuftii inaanay ka soo qaybgalayn. Waayo, safkii iyadoo aan tukanayn hadday ka soo qayb gasho, booskaa ay joogtaa waa boos bannaan buu ka dhigan yahi, safkuna waa kala go'aya, safkuna waa kala go'aya. Marka xagga dambay marayaan, laakiin ducada iyo xuska Alle subxaanahu watacaala bay ka qaybgalayaan. Horaynu u soo marnay, fayukabirna bitakbiirihim, isla xadiidkan way la takbiiranayaan dadka muslimka ah ee alla weynaysiinaya. Baabu naxri, wuxuu baab u yahay gugundhabka iyo wadabxi, gowraca, yowma anaxri, maalinta naxriga wax la gowracayo, bilmusalla, garoonkana lagu gowracayo. Naxri waxaa iskale geela iskale, dabxigana wixii ka soo hadhay baa iskale. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala xadaana Leyth bni Sacd qaala xadaanii Kaiir bnu Farqad Almadani can Naafic can ibni Cumar ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana, waa ahaa nabigu, yanxaru, mid ku gowraca, aw yadbaxu, ama mid ku qala, bilmusalla, meesha musallaha ah. Yacni halkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si dadku ugu daydaan oo loo arko ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam udxadiisa ku gowracayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana waxaa laga sheekeynaya xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalku siduu ahaa, laakiin hadda qof waliba meesha u munaasibka ah ma suurtoobayso qof waliba neefkiisa intuu soo kaxaysto garoonka ciidka inuu ku qalo oo gowraca ku sameeya, mid suuro gelaysa maaha. Waxaa looga jeedaa un salaada marka la tukado camalka ugu horreeya la qabanaya waa in la sameeyo udxiyadii in la gowraco. Baabu kalaami limaam, wuxuu baabu yahay imaamka hadalkiisa iyo wanaasi, dadka, fii khudbati alciid, khudbadda ciidda ay ku wada hadlayaan, oo imaamkiiyo khudbadaynaya dadku inay la hadlaan baabkiisii weeye. Waidaa su'ila, haddii la weydiiyo, alimaamu, imaamka, can shayin, shay haddii la weydiiyo, wa huwa yakhtubu, isagoo khudbadaynaya, yacni yujiibu, waa jawaabaya oo dadka waa u jawaabaya, wax baasiya kuma sugna. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Abulaxwas wa Salaam ibni Sulaym Alxanafi Alkuufi. In badan buu inagu soo noqnoqonaya. Abulaxwas wuxuu caan ku yahay kuniyadiis, inta badan kunyada loo sheegaa, Salaam bnu Sulaym. Qaala waxa uhi: xadaana Mansuur ibn Almuctamir Alkuufi can Shacbiy Camr bni Sharaxiil can Ilbaraء bni Caazib radia allahu tacala canhu qaal: khadabana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle waa noo khudbadeeyey, yowma anaxri, maalintii yowma naxriga ayuu noo khudbadeeyey, bacda salaati, salaada dabadeed. Faqaala waxa uhi nabigu: man sallaa, kii tukaday, salaatana, salaadayadan, wa nasaka, gowracay, nusukana, waxa weeye gowracayaga, faqad asaaba, waa waafaqay, annusuka, nusugii Iyo udxiyadii iyo cibaadadii ayuu waafaqay. Waman nasaka, kii gowracay, qabla salaati, salaada horteed, fatilka taasi shaatu laxmin, waa neef hilibaysi wey, waa neef lagu hilibaysanayo ee neef udxiya ma aha. Faqaama, waa istaagay, Abu Burda ibnu Niyaar ayaa istaagay, radia allahu tacaala canh. Faqaala, waxa uhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad nasaktu, waan gowracay, qabla an akhruja, intaanan u soo bixin, ila salaa, salaada intaanan u soo bixin. Wa caraftu, waxaan gartay, ana alyowma, maanta, yowmu aklin, maalin cunto inay tahay, iyo wa shurbin, cabitaan. Fatacajaltu, waan degdegay, wa akaltu, waan cunay, wa acamtu ahli, ehelkaygana waan quudiyey, iyo wa jiiraani, dadka jaarkayla ah. Maxalu shaahidkuna waa halkaas. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: tilka taasi shaatu laxmin, waa neef hilibaysi wey. Qaala waxa uhi nabigu, qaala waxa ui Abu Burda: ina cindii agtayda, faina cindii, agtayda waxaa ahaaday, canaaqa jadacatin, yacni waxar sanad jira ayaa agtayda ahaatay, oo khayrun hiya iyadu khayrun ka wanaagsan. Canaaq iyo jadaca waa isku macno wey. Jadaca waa markay 7 bilood, 8 bilood ay gaadho. Canaaquna ilaa sanad buu gaadhaa, ilaa sanad buu gaadhaa. Luqa ahaan labaduba waa asagiiru min alghanam, neefka yar ee adhiga abaa la yidhaahdaa. Idaafaduna waa isla hal shay wey, laba shay oo kala duwan laysuma idaafayn. Walidalik nusakhda qaar, sida nuskhat lasiili oo kale, waxaa ku yimi faina cindii canaaqan jadacatan, oo laysku macnaynayo, canaaqan jadacatan iyadoo laysku macnaynayo. Idaafaduna waa min baabi idaafati shay ila milihi aw nafsihi. Hiya iyadu khayrun, way ka wanaagsan tahay, min shaatay laxmin, waxa weeye laba neef hilibkoodu waa ka wanaagsan tahay oo waa ka qiimo badan tahay. Fahal tajzi canii, ma iga gudaysaa? Qaala waxa uhi nabigu: nacam, haa, waa kaa gudaysaa. Walan tajziya, ka gudi maysa, can axadin, axad oo bacdaka, adiga kaa dambeeya. Maxalushaahidka waa arkaysaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii ciidda tujiyey ee bacda salaadkii khudbadda uu bilaabay, ee wuxuu ugu khudbadaynaya ay ka mid ahayd udxiyada dadka sugaysa. Marka salaada iyo khudbadda la dhammeeyo ayuu waxa kacay Abu Burdata bnu Niyaar, khudbaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo socota. Nabiguna waa u jawaabay. Waxay daliil u tahay inay bannaan tahay khaiibka in lala hadlo, khaiibkuna inuu jawaabo, ama khaiibku cid gaara uu la hadlo, ciddaasina ay u jawaabtaa waa mid bannaan. Xataa jumcadii baa la mida. Marka hadalka la diidayo, waxaa la diidaya hadalka dadku dhexdooda ay hadlayaan. Laakiin khaiibka haddaad la hadasho ama aad wax ku baraarujinayso, khaiib ha ka dhicin meesha, ha ka dhicin, jar baad ka laalaadaa, way kuu bannaan tahay. Khaiibka laftiisu inuu adiga ku baraarujiyo si gaara, waataynu soo marayna kii iska fadhiistay inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam khudbaddii jimce dhexdeeda waxa weeye istaag. Masaladaasi waa bannaan tahay, laakiin waxaa la diidan yahay dadka kale inay wada hadlaan. Hadalka khaiibka ku saabsana waa bannaan yahay. Halkana Imaam Albukhaari ciideenkiibuu inoogu baabaystay kalaami alimaam iyo wnaas fii khudbat alciid, inay wada hadlaan, masaa'il gaara inay ka wada hadlaan. Waataynu soo marayna khudbadii jimce istisqaaga lagu samaynayay, labadii jimce isku xigtay labadaba nabiga khudbadanaya inta loo soo galay, marna in laga codsaday roobdoon laga codsaday, marna laga codsanayay in waxa weeye roobka laga joojiyo maadaama uu maasheeyey. Masaladaas inu xadiidka ka faa'idaysanayna. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xaamid ibni Cumar Albakraawi. Wuxuu ka soo jeedaa saxaabigii Abi Bakra Nufayc bn Alxaari ayuu ka soo jeedaa, Xaamid bni Cumar Albakraawi, can Xamaad bni Zayd Aljahdami Albasri, can Ayub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani Albasri, can Muxamed ibni Siriin Albasri, can Anas bni Malik, can Anas ibni Malik ana Anas bna Malik, isaguna basri buu ahaa, sanadkuna waa basriyiin wey. Qaala waxa uhi: ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam sallaa, waa tukaday, yowma naxri, maalintii gowraca ayuu tukaday, waa maalinkii ciidka. Uma intaa dabadeed khaaba, waa khudbadeeyey.
Faamara, waa amray, man dabaxa, kii gowracay, qabla salaati, salaada horteed, an yuciida, inuu soo celiya, dabxahu, gowraciis. Faqaama, waxa istaagay, rajulu, nin baa istaagay oo min alansaari, ansaar ka mida. Faqaala, waxa uhi: ya rasuul Allah, jiiraanun, jiiraan oo lii aniga ii sugnaaday, ima qaala, waxa uhi, bihim waxa ku sugan khasaasatun, gaajo, wa ima qaala, ama waxa uu idhi, bihim waxa ku sugan faqrun, baahibaa ku sugan. Faqrun ay bihim waxa ku sugan faqrun, baahibaa ku sugan. Wa inii anigu dabaxtu, waan gowracay, qabla salaati, salaada horteed. Yani halkaa waxaynu ka fahmaynaa wuxuu u soo qadimay sababteedu waa dadkaa baahane uu jeclaystay intaan ciidkaba la aadin inay wax sii cunaan. Wa cindii, agtayda waxaa ahaatay, canaaqun, ceesaan baa agtayda ahaatay oo lii aniga ii sugnaatay, axabu ilaya, xaggayga waa looga jacayl badan yahay, min shaatay laxmin. Farakhasa, nabigu waa u fasaxay, lahu isaga, fiiha, waxa weeye canaaqdii ama ceesaantii inuu gowraco ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u fasaxay. Uma khaaba faqaama rajulu min alansaar. Waa isla masaladii weeye. Xadiiu lbara baa markii hore inoo tilmaamay, haddana waxaa inoo tilmaamay xadiiu Anas bni Malik inay bannaan tahay khaiibka khudbadaynaya in lala hadli karo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muslim waa ibn Ibrahim Alsdi Alfarahidi qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Lswad ibni Qays Alkuufi can Jundab ibni Cabdillaah Albajali. Jundab sidaasaa mashhuura, daalka in la fatxiyo. Qaala waxa uhi: sala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa tukaday, yowma annaxri, uma khaaba, waa khudbadeeyey, uma dabaxa, waa gowracay. Wa qaala, waxa uhi nabigu: man dabaxa, kii gowracay, qabla an yusaliya, inta aanu tukan, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, mid kale, makaanaha, booskeeda. Waman lam yadbax, kii gowraca aan samayn, falyadbaxa, ku gowraco, bismi illaah, magaca Alle isagoo u qabanaya, ku bilaabaya gowracii ha sameeyo. Baabun, wuxuu baabu yahay man khaalafa, kii duwa ee khilaafa, aariiqa, waddada, idaa rajaca, hadduu soo noqonayo, yowma alciidi, maalinta ciideed. Yacni wadadii aad ku tagtay salaada ciidda waddo ka duwan inaad ku soo noqoto baabkeedii wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed waa ibni Salaam Albikandi qaala ahbarana Abu Tumayla Yaxya bnu Waadix can Fulayx ibni Sulaymaan Alkhuzaaci can Saciid bni Alxaarith Alansaari can Jaabir radia allahu tacala canhu qaal: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ida kaana yowmu ciidin, ida kaana ay ida wujida, haddii la helo, yowmu ciidin, maalin ciideed, khaalafa, waa duwayey, aariiqa, waddada. Yacni wadadii uu ku tegay waddo ka duwan ayuu nabigu ku soo noqonayay. Taabacahu Abu Tumayle, xadiidka waxaa ku waafaqay Yunus bnu Muxamed Albaqdaadi Almuadib ninka la yidhaahdo. Almuadib waa almucalim buu ka dhigan yahay. Xilligaa ninka ciyaalka loo geeyo edbiya ee macalimka ah ayaa loo yaqaanay muadib baa loo yaqaanay. Yunus bnu Muxamed Almuadib buu can ku yahay. Can Fulayx, isagoo ka warinaya Fulayx ibni Sulaymaan, Fulayxna uu ka warinayo can Saciid bn Alxaarith can Jaabir. Wa xadiiu Jaabirin, xadiidka Jaabir baana asaxu, ka saxiixsan, min eesh? Min xadiii Abi Hurayra, xadiidka Abi Hurayra. Waayo waxaa jira sanad kale oo uu leeyahay xadiidkaasi uu leeyahay, oo waxaa soo warinaya Fulayx ibni Sulaymaan can Saciid ibn Alxaarith can Abi Hurayra. Marka Fulayx ibnu Sulaymaan ayaa mar wuxuu ka warinaya can Saciid ibn Alxaarith can Jaabir bni Cabdillaah, waa ka Bukhaari inoo keenay wey. Waxaa kaloo Fulayx uu ka wariyay isla can Saciid ibn Alxaarith can Abi Hurayrata can nabiyi sal allahu alayh wasalam, isla xadiidkan. Bukhaari wuxuu leeyahay labada xadiina waxaa sii xoog badan, labada xadii waxaa sii saxiixsan sanadka ku dhammaanaya xadiidka Jaabir, kaasaa sii xoog badan, sidaasaa ugu dhow. Aqwaal kalena waa la yidhi, laakiin raajixu waa sidaas. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaada ciidda waddadii aad ku tagtay waddo ka duwan in lagu soo noqdo. Maxaana looga jeedaa? Ujeeddadu waxay tahay Goobaha cibaadada in la badsado oo dhulkiibaa markhaati ku noqonaya maalinta waxa weeye qiyaame ee dhulkii aad sii martay adoo takbiiranaya, waxa weeye inaad kusoo mid labaad aad ku soo noqoto, waxa weeye waxaad badsanaysaa dhulku inuu markhaati ku noqdo. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Wixii lagu sameeyey ama wanaag ha noqdo ama xumaan ha noqdo, dhulku maalinta qiyaame waa sheegaya. Macnaha noocaasa ayaa culimmada qaar ku macneeyeen, isaga ayaana habboonoo fiican. Baabun wuxuu baab u yahay idaa faatahu, haddii ay dhaafto, alciidu, salaada ciiddu haddii ay dhaafto oo jamacii uu dhaafo, yusallii waa tukanaya rakcatayn, laba ragcadood buu tukanaya keligii. Wakadalika sidaa waxaa la mida annisaau, dumarkiibaa la mida. Waman mid baa la mida kaana ahaaday filbuyuuti, guryaha ku sugnaaday, iyo walqura, tuulooyinka, magaaladii weynaa ee amiirka ama khaliifka uu joogay ee ciidda laga oogaya aan joogin. Waa liqowli nabiyi sal allahu alayhi wasalam, waa qowlkii nabigu uu yidhi: haada kani ciiduna, waa ciidayada weeye, ahla alislaam, ay yaa ahla alislaam, ahlulislaamu, ama ahl alislaam in laga dhigo nidaagii in la xadfay oo munaada nidaagiisi la xadfay laga dhiga ya ahl alislaam, ama cala alikhtisaas, hada ciiduna ahl alislaam, ay akhusu ahl alislaam, waxaan gaar yeelayaa ahlulislaam. Wa amara, waa amray Anas bnu Malik, Anas bnu Malik wuxuu amray mawlaahum, mowlahooda ibna Abi Cutba loo yaqaano, bizaawiyati, meesha zaawiyada la yidhaahdo. Horaynu u soo marnay, waa meel magaalada Basre la yidhaahdo duleedkeeda ahayd oo uu deganaa Anas bnu Malik, ilaa 11 kilomitr meelahaas baynu ku soo qiyaasnay. Fajamaca, waa jamciyey, ahlahu, ehelkiis, iyo wa baniihi, inamadiis. Wa sallaa, waa tukaday, ka salaati ahli lmisri, dadkii magaalada salaadooda oo kale, iyo wa takbiirihim, takbiirtoodii oo kale ayuu la yimi. Waataynu hore usoo tilmaanay Anas bnu Malik jumcayaasha qaarna inuu salaada jumco ka soo qaybgelayay, xilliyada qaarna qasarkiisa zaawiyada ku yaala inuu ehelkiisa iyo ubadkiisa inta uu jamciyo salaada jumca uu tujinayay. Ciidahana sidaa waa samaynaya xilliyada qaar, waayo wax farqi uma dhexeeyo. Wa qaala Cikrima, waxa uu yidhi: ahlu sawaad, ay ahlu lciraaq, dadka Ciraaq degan. Waxa sawaad loogu bixiyey yacni dhul cagaaran oo madow buu ahaa, dhul beereed buu ahaa. Marka markii la beeray ee dhirtu ay ka baxday, wuxuu u ekaanaya madow buu u ekaanaya. Ahlu sawaad waa ahlulciraaq ba, laakiin mustalaxaan loo isticmaalaa. Yajtamicuuna, waa kulmaan, fi lciidi, ciidda ayay kulmaan. Yusalluuna, waa tukadaan, rakcatayni, laba ragcadood bay tukadaan, kamaa yasnacu limaamu, sida waxa weeye imaamku uu sameeyo. Wa qaala, waxa uu ihi Cataa, yani xilligaas magaalooyin lama samayn, magaalooyinkuma badnayn. Marka ahlu sawaad waa dhulkii beeraha ee Ciraaq weeye. Meeshii magaalo ahina waa magaalo, meeshii kale beeraley ahna dadkii joogay baa oogayay sida magaalooyinkaba looga oogayo salaada ciid. Wa qaala Cataa, waxa ui, waa ibn Abi Rabaax: ida faatahu lciidu, salaada ciiddu haddii ay dhaafto, salla, waa tukanaya, rakcatayn, laba ragcadood buu tukanaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, wa Yaxya bnu Cabdilaahi bni Bukayr. Qaala waxa ui: xadaana Leyth ibni Sacd can Cuqayl ibni Khalid ibni Caqiil can Ibni Shihaab can Curwata can Caaishata radia allahu tacala canha ana Aba Bakrin radia allahu canh dakhala, waa u soo galay, calayha, dusheeda, walxal cindaha, iyadoo Caaisha agteeda ay ahaadeen, jaariyataani, laba gabdhood, fii ayaami Minan, maalmihii Mina, ayaamu tashriiq, tudafifaani, iyagoo durbaantumaya, wa tadribaani, iyagoo garaacaya. Wnabiyu sal allahu alayhi wasalam, xaal nabigu uu yahay, mutaqashin, mid isku duuduubay, bithawbihi, maradiis. Faintaharahuma Abu Bakrin, Abu Bakar labadii gabdhood buu canaantay. Fakashafa nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa ka fayday, can wajhihi, wejigiis ayuu marada ka qaaday. Faqaala, waxa uu: dachumaa, ka tag, yaa Abaa Bakrin, Abu Bakarow, fainaha maalmahani ayaamu ciidin, waa maalmo ciideed weeye. Wa tilka alayaamu, Maalmahaasina ayaamu Mina, waa maalmihii Mina wey, waa maalmihii Mina. Yani waxaa lagu ishaaraya inay tahay maalmo ciideed, maalmo ciideed inay tahay, oo xitaa maalinta ka dambaysa qofkii salaada ciiddu ay dhaaftay inay weli salaadii ciiddu baaqi tahay, oo bimacnaa maalintii ciideed in la joogo, maalintii ciideed in la joogo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ciiddii Ciidul Adxa maalmihii ka dambeeyeyna wuxuu ku tilmaamay inay tahay maalmo ciideed. Yacni wuxuu ku ishaarayaa walow ay baciid tahay, haddii ay qofka salaadii ay dhaafto inuu weli ciiddii baaqi ay tahay oo uu ka daba tegi karo salaadii ciidda. Wa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tii: Ra'aytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan arkay, yasturunii, isagoo yasturaya, walxaal ana anduru, aniguna aan eegayo, ila alxabasha, xabashidii aan eegayo, walxaal hum yaguna yalcabuuna, ay ku ciyaarayaan, fi lmasjidi, masjidka ay ku ciyaarayaan. Fazajarahum, waa eriyey Cumaru, Cumar masjidka ayuu ka eriyey. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ku yii: Dachum, daa, amnan, ay aamannaahum, waanu nabadgelinay, amnan, nabadgelyo, Bani Arfida la daayo. Yacni wuxuu u jeedaa min almni, amnan oo laga keenay min alamni laga keenay. Xadiikan wuxuu u keenay ka hore unbuu la socdaa, xadiidka horuu la socdaa, laakiin maxalushaahidka hore inuu tilmaanay. Salaada ciiddu hadday ku dhaafto ma la qallaynaya? Ma la qallaynaya? Culimada badankoodu waxay leeyihiin jamacii weynaa hadduu ku dhaafo waxa weeye lasoo qallayn maayo, waa siday kuu dhaaftay wey, waa sida loo badan yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen caadadu waxay tahay dadka magaalo joogaa hal meel salaada ciidda inay ku tukadaan, waana meesha imaamku joogo, waana sidii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd. Marka haddii dad jamaca ama xaafad jooga ay dhaafto, oo sidanaynu hadda samayno, jamac ahaan iyagu inay u ogaan waa mid waxa weeye u bannaan wey, waa mid u bannaan. Yacni hadda duruuftaa khasbaysa magaalooyinka waaweyn dadka hal meel in laysugu keeno waxa weeye suurtoobi mayso. Marka qolo waliba halkeeda inay ku tukadaan waxa weeye waa mid wanaagsan weeye, laakiin maca dalik sunnuhu in masjid lagu tukada maahe, waa in garoon lagu tukada wey. Kolleyba haddii la oogayo oo jamaacaad badan la oogayo, waa inaan masaajidada lagu kaaftoomine xaafadaha garooma laga samaysto ama shawaaricda lagu tukado oo bannaanada la isugu soo baxo. Sunnuhu waa sidaas. Culimmada qaarna kutubbaabay ka alifeen, assunnatu fi lciidayn, alsalaatu fi lciidayni fi lmusalla. Ciideynka salaadeedu waa musallaha wey, meel kale ma aha. Culimada qaar waxay yidhahdeen jamacahan haddii loo soo qallaynayo ba'si ma laha. Qaar waxay yidhaahdeen salaadii ciiddu hadday ku dhaafto waxa weeye laba sunna abaad tukanaysaa, markaad gurigaaga ku noqoto ayaad la imanaysaa. Laakiin labadaasna baabkan dambe ayaa inoo tilmaami doona insha allahu tacaala. Baabu salaati, wuxuu baab u yahay salaad qabla alciidi, ciid horteed la tukado, iyo wa bacdaha, ciidda dabadeed. Yani ma la tukanaya mise la tukan maayo? Wa qaala Abulmucalla, ninka la yidhahdo Abulmucalla waa Yaxya bnu Maymuun Alcataar Alkuufi, waxa uhi: Samictu Saciidan, waxaan maqlay Saciid ibn Lmusayib, can Ibni Cabaas isagoo ka warinaya, kariha, waa diiday Ibni Cabaas asalaata, salaad, qabla alciidi, ciid horteed la tukado, yacni sunna kama horeeyo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulwaliid, waa Hishaam ibni Cabdilmalik Aطayaalisi. Qaala waxa uhi: xadaana Shucba, waa ibn Alxajaaj. Qaala waxa uhi: xadaanii Cadiy bnu Thaabit. Qaala waxa uhi: samictu Saciid ibna Jubayr can Ibni Cabaas, Cabdilaahi bni Cabaas, ana nabiya sal allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, yowma alfitri, maalintii ciidulfitriga ayuu soo baxay. Fasallaa, waa tukaday, rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Lam yusalli, ma tukan, qablaha, labadaa horteed wax sunnaa ma tukan, walaa bacdaha, gadaasheedna ma tukan, walxaal macahu Bilaal, iyadoo Bilaalna maciisa uu yahay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya salaada ciidda marka musallaha la yimaado sunnana kama horeeyo, sunnana kama dambeeyo.
Yani laa yusallaa qablaha walaa bacdaha, raatiba ma laha. Haddii la yidhaahdo taxiyat lmasjid, haddii masjid la soo galo waa taxiyat lmasjid, laakiin haddii garoon iyo bannaan ay tahay ciidka un lagu oogayo, taxiyat lmasjid ma laha. Qofku waa tegaya, waa fadhiisanaya, sunno laga horaysiin maayo, sunnana laga dambaysiin maayo. Sunnuhu waa sidaas, waana sida nabiga laga haya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Abu Saciid sida sunanta ku timi, nabiga wuxuu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, falama rajaca ila manzilihi sallaa fii beytihi rakcatayn. Nabigu markuu salaadii ciidda dhammeeyey ee gurigiisa uu u noqday, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam laba sunnaa tukaday, gurigiisa ayuu ku tukaday. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen laba sunnaa ka dambaynaya salaada ciidda, laakiin labada waa in guriga lagu tukadaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen sunno ciideynka u gaara ma aha, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam caaday u ahayd gurigiisa hadduu galo inuu waxaweeye tukado nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nafli mutlaqa, waa sunno sii daysan, laakiin ma aha sunno u gaara ciideynka. Haddii sidaa nabigu u sameeye loo sameeyana, oo qofku markuu salaada ciidda uu dhammeeyo ee gurigiisa uu tago laba sunnaa uu ku bilaabo, waa daahirka xadiidku sida uu tilmaamayo, laakiin musallaha lagu tukan maayo. Oo qofku odhan maayo guriga haleeli maayo ee waxaan ku tukanayaa halkanaan kusii qadimaya ama guriga uma socdo. Ee kolleyba haddii la tukanayo waa in guriga lala aada ama layska daayaa weeye. Halkaasaa kitaabkaasina inoogu dhammaaday. Insha Allahu tacala kitaabulwitri baa inoogu xiga barito Arbaca ah. Baan idinka fasax qaadanaya insha Allahu tacaala. Idinkuna waa nasan doontaan, aniguna hawl baan leeyahay, muraad baan leeyahay. Marka sabtida inoo ballana insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.